Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn xiisad caawa ka taagan magaalada Hargeysa ee Somaliland kadib markii maanta sirdoonka maamulkaasi uu xabsiga dhigay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsanaa golaha wakiilada maamulka Somaliland. Faahfaahin ku saabsan xiisadaasi ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo codsaday in sawirada xildhibaanadii taageeray Itoobiya liis madow la geliyo, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Macluumaad ku saabsan warka xildhibaankan ka soo baxay ayaan idin hayaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenada laba maamul goboleed. Maxay ka wada hadleen? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Wararkaasi waxyaabaha kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wacan aan ku bilaabo warkeenna caawa. Magaalada Hargeysa xiisad xooggan ayaa ka taagan, iyadoo laga cabsi qabo in banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi lagu qabto magaaladaasi. Xiisadan ayaa salka ku haysa kadib markii maanta ay Somaliland xabsiga dhigtay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa mar uu ka soo degay, waxaana gacanta ku dhigay sirdoonka Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxaa xilligii la xirayey uu ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana gacanta hadda ku haya sirdoonka Somaliland. Lama oga sababta rasmiga ah ee loo xiray xildhibaanka oo maalmo ka hor isaga oo ku sugan Imaaraadka Carabta weerar afka ah ku qaaday Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muddo dheer waxa ay ishayeen Muuse Biixi, waxaana dhowaan xeer ilaalinta Somaliland ay ka gudbisay dacwad ku aadan maamuuska xayuubin si loo wajaho eedeymo ay u soo jeedisay xukuumadda. Ujeedka ugu weyn ee maamuska xayuubinta Maxamed Abiib ayaa la xiriirtay qorshe ay wadatay madaxtooyadu oo doonaysay inay xirto si loo maxkamadeeyo. Si kastaba ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Somaliland oo ku aadan xariga xildhibaanka, laakiin cadaadis ayaa arrintan lagu saarayaa Muuse Biixi, iyadoo dadku ay aad uga caroodeen xarigiisa. Berina waxaa laga cabsi qabaa in banaanbaxyo ay ka dhacaan magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland sida Boorama oo uu ka soo jeedo xildhibaanka, iyadoo caawa laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo magaalada Hargeysa. Waxyaabaha ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa codsaday in la ciqaabo xildhibaanadii taageeray Itoobiya. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed ayaa meel adag iska taagay in baarlamaanka Soomaaliya laga taageero Itoobiya oo ku kacday xadgudub ka dhana qarannimada dalkeenna. Xildhibaan Ilyaas ayaa dalbaday in liiska madow la geliyo sawirada xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee taageerada u muujiyey Itoobiya oo ay xilligan ishayaan Soomaaliya. Xildhibaanada Itoobiya taageeray haddii ay cudur daaran waayaan sawiradooda liis madow ha la geliyo. Waxaan ka xumahay in aan ka mid noqdo baarlamaanka 11aad oo taariikhda u gashay taageerada Itoobiya, ayuu yidhi xildhibaan Ilyaas oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Wuxuu intaasi ku daray, siyaasadda waa isku riixriixi karnaa oo waa idinka qaldantay ee soo laabta haddii aad ku dhiiran weydaan maalinta adag ee ku jirno. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in sawiradooda waad haysaane inaad liiska madow gelisaan, ayuu yidhi. Dad badan ayay fajiciso ku noqotay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay taageero u muujiyaan Itoobiya oo haatan ku kacday xadgudub ka dhana qarannimada dalkeenna, maadaama aysan ahayn wax la isku hayo wax mucaarad gala. Waxaana xildhibaanadan hadda ay wajahayaan culays la saarayo, qaarkood raaligelin ayay bixiyeen halka kuwa kale weli ay aamusan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay hadda qorsheynaysaa in xildhibaanadan la ciqaabo, sidoo kalena xasaanada laga qaado marka hore si loo maxkamadeeyo. Dowladda Soomaaliya lama oga sida ay u wajihi doonto kiiskan, laakiin cadaadiskii ugu xoogganaa ayaa la saarayaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isagu hadda diidan in baarlamaanka Soomaaliya xubnihii taageeray Itoobiya tallaabo laga qaado, xasaanadana laga xayuubiyo. Haddaba daawadayaal, aan daawano qayb ka mid ah hadalka xildhibaan Ilyaas.
Markaa kadib ayaan isku qabsan kar. Sidoo kale xildhibaanada saaxiibada qaar badan oo mucaarada ku jiray way ka hadli jireen baarlamaankana, mooshinay keeni jireen, waana lala qaadi jiray, waana lala doodi jiray. Laakiin tan mid laga dooda maaha, ukumihii iyo ugxaantii baa la qaadayaa. Iyadaas waxaan ka doodi karna maahane saaxiibayaal, waa inka khaldantay, soo laabta, u cudur daarta ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda waa isku riixriixaynaa, halkaasaan golahaasaan u joognaa, wax mushkilaana kuma jirto.
Sidoo kaleeto waxaan rabaa haddii xildhibaanadaas iyaga ah ay cudur daaro waayaan oo hortoodina soo istaagi waayaan oo dhiiro waayaan maalinta adag ee aan ku jirno, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa sawiradooda iyo muuqaaladooda waad haysataane inaad meel ku qorataan, liis madow inaad gelisaan. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, weligoodna aadnan wax dambe ka aqbalin inta ay inkaga soo laabanayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay uga soo laabanayaan gefkii iyo gardarradii ay kula kaceen iyo xadgudubkii. Gunaanadkii waxaan rabaa in aan isku sheegno nimanka Itoobiyaanka gobol ay u turaayaanna ma jirto, qabiil gaaray u turaayaanna ma jirto. Soomaali waa u Soomaali, dhulayna ka rabaan inay ka dhacaan, midabkay rabaan ha lahaadaan, gobolkay rabaan ha degaan. Dadka aan arko wixii qabiilaynaya ama gobolaynaya waxaan u sheegayaa gobol iyo qabiil gaar ay caano ku habayaan ma jiro, si isku simanay rabaan inay noo boobaan oo ay noo dhacaan. Sidaas daraaddeed.
Haddaba adigu sidee u aragtaa hadalka xildhibaankan ka soo yeeray ee uu ku sheegay in liiska madow la geliyo sawirada xildhibaanadii taageeray Etoobiya? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Gabagabada ayaan joognaaye, ugu dambeynna haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenada maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi ah. Xasan Sheekh ayaa Cali Ciid iyo Maxamuud Sayid Aadan la yeeshay kulan gaar ah, kaasi oo ay sidoo kale ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in kulankan looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka, arrinta dastuurka, doorashooyinka iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale lasoo wariyey inuu madaxda uu la kulmay ee Galmudug iyo Jubbaland uu ku bogaadiyey horumarada ay ka sameeyeen maamuladooda iyo doorka ay ka qaateen howlgallada xoreynta ee haatan ka socda gudaha Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulanka lagu soo qaaday arrimaha siyaasadda, si gaara doorashada, maadaama madaxda maamulada ay ka dhammaadeen muddaxileedka. Dhinacyada ayaa isdhaafsaday aragtiyo iyo sida loo wajihi karo marxaladda kala guurka ah, ayada oo ujeedku kulankan uu yahay mid Villa Soomaaliya ay ugu diyaar garoobayso doorashooyinka soo socda iyo isbedelada la filan karo ee maamuladaasi. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay is-aragga madaxweyne Xasan Sheekh iyo labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulada Galmudug iyo Jubbaland, maadaama kulankooda uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana xaalad kacsan laga dareemayo gudaha dalka. Si kastaba, Soomaaliya waxaa haatan ka jira xaalado siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, waxaana ishaya dowladda iyo mucaaradka, ayada oo halkeedii uu weli yahay xiisadda Etoobiya. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.